Xogaya Cabdirasaaq, soo dhowow. Marka hore Astaan Sports 18 Maygii baa laga soo gudbay, bishii barkeysneed Ramadaan baa sidoo kale dhammaan bahda sports soo wada qaateen ciiddii. Bal goormaa dub uu furmayaa horyaalkii kooxaha heerarka kala duwan, hadday noqoto heerka koowaad, labaad, saddexaad?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Astaan Cable TV iyo weriya Biindhe. Kolley waxaynu ogsoonnahay inaynu bisha Ramadaan nasanno, anu dhammaan horyaalada socdo oo dhan, hadday caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahay, ilaa bishaa ka nasanno. Waxaynu ciyaarnay shan game horyaalkii 2022. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa bacdal 18 May inuu horyaalkeennii qaybtii dambe inoo bilaabanto, iyada oo garoonkii shaqo laga wado oo annagu aan mas-uul ka nahay inaanu garoonka kooxaha u diyaarinno ama wixii baahiyaada, iyadoo mas-uuliyadda garoonka ay saaran tahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, baahiyaadka garoonka ka jirana aan u gudbinno, iyadoo wasaaradduna aqbashay. Markaa diyaarinteedii ku jirta, waxaan insha Allah rajaynaynaa bacdal 18 May inuu furmo, haddii Ilaahay idhaa, horyaalkii caasimaddu. Ta kale oo fariinaan u farayaa waxa weeye, weliba ganaaxay mudan doonaan ciyaartooyada caadaystay inay ku ciyaaraan magacaanay lahayn ama naanaysaan lagu aqoon, tusaale ahaan magaca hooyada, tusaale ahaan qof dhintay oo kale in lagu soo xuso garankiisa. Marka waxaan uga digayaa ciyaartooyada, innagoo caalamka laynaga daawanayo oo TV-yadeennii ay live u wadaan ciyaarihii, oy madnuuc ka tahay inuu qofku ku soo qorto waxaanu lahayn. Marka caadada ay caadaysteen ciyaartooyadu, waxaan uga digayaa inaanu garoon geli doonin. Ciyaartooygii soo qaata magacaanu lahayn ama naanaysu lahayna uu iqaab ka mudan doono iyo ganaax lagu soo saari doono.
Waa hagaag. Waxyaabaha lagu buuggiina may ku qorantay inaanu ciyaartooygu magaciisa magacaan ahayn uu ku qoran karo funaanada?
Buuggeenna waa lagu xusay, kooxuu way haystaan, guddoomiyaasha kooxaha shir baa lagala galay, waa loo dhiibay. Markaa waxaan uga digayaa ciyaartooy dambe oo garoon la soo gelaya magac aanu lahayn ama naanays aanu lahayn aanu jiri doonin.
Marka ciqaabtu kala kulmi karo hal iyo laba ma ka tilmaami kartaa mid nooceeya weyn ciqaabtu?
Ciqaabtu kala mudan karaa waxa weeye, dee buuggeenna xiriirka kubadda cagtaa xusay, waa ciyaartooyadaasi waxay noqon kartaa ganaax lacageed iyo ganaax kulamo ciyaareed oo maqnaan doonaba.
Hore mo fariintan oo kale ma u dirteen mise waa markii ugu horreysay markaad aad nala wadaagto?
Fariintan hore waxaan ugu dirnay buugga xiriirka kubadda cagta kooxaha loogu dhiibay, laakiin fariin la shaaciyey oo lala wadaagay dhammaan cid kasta tanaa inoogu horreysa. Kooxahana waan uga digay, maadaamoo dee shan game oo keliya aanu ciyaarnay. Fariintaa maantaan uga faa'iidaysanay inaan dhammaan kooxaha gaadhsiiyo.
Waxyaabaha inta badan awoodda la saara waxaa ka mid ah, ama dadku inta badan ay hadal hayaan, go'aamadaad soo saartaan inaad mararka qaarkood aad dub aad ugu noqotaan. Marka ma hirgelayaa go'aankan mise hadhow waxaa laga yaabaa inuu laba laba iyo saddex saddex iyo wixii caadiga ahaa uu kusoo noqdo?
Horta Biindhow, sharci kasta ama qodob kasta buuggeena xidhiirka kubadda cagta ku yaala sidaasuu ku hirgalay. Waxaa ka mid ah xilli ciyaareed ciyaartoygu halkuu saxeexay inaanu ka wareegi karin oo ku dhammaysanayo gobolka. Tusaale ahaan ciyaartoygii gobolka Saaxil ciyaare horyaalkiisa gobolkaa Saaxil buu ku dhammaysanayaa sanadkaa uu ciyaaray. Taasina way hirgashay. Buugga xidhiirka kubadda cagta Somaliland dhammaan gobolladoo dhan wuu gaadhay, hadday kooxaha caasimadda tahay iyo hadday gobollada tahayba.